Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Daafurka Wararka. Qodobadan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo gacanta ku dhigay gaadiid dagaal iyo hub loo waday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo laga keenay magaalada Garoobe. Haddaba maxay ahaayeen hubkan? Madhaba in ay la socdeen gaadiidkan xubno muhiima oo ka mid ah saraakiisha huwanta SSC? Sidoo kalena maxaa ka jira xogaha sheegaya in lacag, hub, saanado kale oo ciidanku ay isticmaalaan in dhammaantoodba ay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland? Waxaan idiin soo gudbinayaa macluumaad iyo xogo ku saabsan arrimahaasi oo idil ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya goor dhoweyd waxaa soo idlaaday ama soo gabagaboobay kulan dhex maray Cabdimadoobe iyo sargaal lagu magacaabo Taliya Caynaanshe oo ka mid ah saraakiisha huwanta SSC. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Cabdimadoobe uu sargaalkaasi si weyn uga dhaadhiciyey in isaga uu ku mowqif ahaado, welibana uu kasoo baxo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gudaha magaaladaasi. Waxaan idin hayaa xoga iyo macluumaad waxyaabaha ay sida tooska uga wada hadleen Cabdimadoobe iyo Taliya Caynaanshe. Madhaba in lagu kala tagayo mashruuca SSC ee weli aan si toosa u dhaqaaqin? Maxaase ka jira in odayaasha dhaqan, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee hoggaanka u haya in dhammaantoodba ay si toosa uga quusteen mashruucan in uu sii socdo? Qodobada kale ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya garaadada beesha Dhulbaante. Odayaasha kale ee dhammaantoodba safarka Muqdisho ku weelinayay ayaa ilaa iyo hadda waxa ay go-aan ka qaadan layihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa in odayaashu ay bilaabeen durba in ay ka baxaan magaalada Muqdisho. Qorshayaal badan ayay dejiyeen kadib markii dalbaadyo culus oo ay usoo jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya ay suuragali weysay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeeyey oo waxay la wadaageen macluumaadyo iyo waxyaabo ay ka doonayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, laakiin Xamse waxa uu dhagaha ugu shubay xubnahan in arrimahaasi oo idil aysan suuragal ahayn. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii gebi ahaanba odayaashan dhaqan ay ka hortimid waxyaabaha ay sida weyn u doonayaan, maxay sameyn doonaan? Maxaase ka jira in ay dib ugu laabanayaan magaalada Garoobe kadib fashil xoogan oo ay kala kulmayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin la sheegay in markii hore odayaashan ay magaalada keeneen, laakiin markii dambe iyagu ay ka kala dhuunteen oo la waayey halka jaan iyo cirib ay dhigeen? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa ee marka hore aan ku bilaabo. Goordhoweyd ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka sameynaya duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, gaar ahaan duleedka koonfureed ee magaaladaas, ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaadiid dagaal, hub iyo sidoo kale lacag la sheegay inay ku jirtay khasnado, kuwaasoo dhammaantoodba loo waday gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaal ka mid ah saraakiisha Somaliland oo aan la hadalna waxa uu xaqiijiyey in gaadiidka ay ahaayeen laba Cabdibile iyo hal gaari oo nooca Soomaalidu ay u taqaano saarif, kaasi oo ay saarnaayeen rasaas iyo sidoo kale lacago oo qasnado ku jira oo dhammaantoodba loo waday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya arrimahan, waxaana qaarkood ay sheegayaan in lacagahani loo waday ciidamada, kuwaas oo la doonayay in looga dhigo mushaaraadka, maadaama bishu ay gabagaba tahay, muddooyinkii u dambeeyana ay si toosa cabashooyin hawada ugu soo marinayeen hogaanka ugu sareeya huwanta SSC. Sidoo kale saraakiishu waxa ay tilmaamayaan inay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay muhiim ahayeen oo ka mid ah qeybtoodba saraakiisha huwanta SSC. Sarkaal aan magaciisa kusoo koobayo Taliye Xuseen Faarax oo ka mid ah saraakiisha militariga Somaliland ayaa waxa uu xaqiijiyey in dhammaantoodba gaadiidkan oo saddex gaari ka kooban iyo dadkii la socday oo gaaraya iyagana ilaa iyo lix xubnood oo isugu jira askar iyo xubno kale oo iyagu ka mid ah xubnaha sida weyn ula shaqeynaya huwanta SSC, kana caawinaya dhanka fududeynta dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale, in la geeyo xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyey waxaa sii badanayay Xubnaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay gacanta ku dhigayaan ciidamada Somaliland, kuwaas oo dhammaantoodba si toosa u qabqabanaya xubno muhiima, iyadoo aan ogsoonahay in mashruuca SSC uu god mugdiga kusii dhacayo. Waxaa usii dheer ciidamadan in ciidamo kale ay ka goosanayaan oo ay ku biirayaan ciidamada Somaliland, halka ciidamada Somalilandna ay sii kordhinayaan howlgallada iyo roondooyinka ay ka sameynayaan gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo mararka qaar ay kusoo qabqabtaan xubno iyo gaadiid markaasi u socda ciidamada huwanta SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Aaga koonfureed ee magaaladaas ayaa waxay ahayd halka aag oo markaasi ciidamadan huwanta u furnaa, laakiin ciidamada Somaliland ayaa la sheegay in mararka qaar ay howlgallo ka sameeyeen. Saddexda kale ee jiha Laascaanood, jihooyinka bari, waqooyi iyo galbeed intuba waxaa si toosa gacanta ugu haya ciidamada Somaliland, halka koonfur markaasi jihadaas waxaa maalmihii u dambeeyey si toosa u maamulaya ciidamada huwanta. Laakiin markii ciidamadaas qeybtoodba ay ka wada baxeen Laascaanood, welibana tirada ciidamada kusoo hartay magaaladaasna ay noqotay tiro kooban ama tiro aada u yar, ayaa ciidamada Somaliland waxaa u suuragashay in ay gacanta ku dhigaan dhanka jihada koonfureed. Waxaana gebi ahaanba arrimahaasi ay keenayaan in ciidamadan ay go-doon galaan, welibana aysan u suuragelin in ay ka baxaan ama soo galaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo hadda wax wara oo rasmi ah kama soo bixin dhanka huwanta SSC, laakiin ilo hoose ayaa waxay sheegayaan in lala wadaagay xubnaha ugu sareeya sida garaadada beesha Dhulbaante, kuwaas oo iyaguba xilligan hogaanka u haya huwanta. Waxaa lasoo sheegayaa garaadadu in ay durbo bilaabeen in ay ku calaacalaan saraakiisha, iyagoo sheegaya in qaladkan uu yahay kii labaad ee ka dhaca huwanta, maadaama dhowr jeer oo hore sidan oo kale ciidamada Somaliland ay qabteen saanado ciidanka huwanta loo wada, kuwaas oo dhammaantoodba la dayacay. Laakiin saraakiishu waxay ku andacoonayaan in markan ay kusoo dareen laba Cabdibile, halka ciidamada Somalilandna ay roondo ama howlgallo sameynayeen, sidaasina ay gacanta ugu dhigeen. Saraakiisha huwanta waxay sheegayaan in iyagu waajibaadkooda ay guteen, laakiin saraakiisha iyo ciidamadii la socday lacagahaas iyo saanadaha kale ee ciidanka in iyagu shaqooyinka loo igmaday ay qaban waayeen, waxaana ay ku eedeynayaan in ay la dagaalami waayeen ama ay iska dhicin waayeen ciidamada Somaliland. Laakiin ciidamada gacanta kusoo dhigay ee kamid ah Somaliland ayaa waxay ahaayeen kuwa loo yaqaano gurmadka degdega, kuwaas oo iyaga si toosa uga howlgala hareeraha ama dhinacyada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo loogu talagalay inay fuliyaan howlgallada ku dhufo ka dhaqaaqa oo hadba meel ayay tagayaan. Isku soo duuduub, ciidamada huwanta maalmihii u dambeeyey si toosa ayaa lagu wiiqayay awoodooda gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ay u muuqdaan in gebi ahaanba magaaladaasi ay kasii dhammaanayaan, iyadoo la ogsoon yahay in ciidamo badan oo kamid ah huwanta ay si toosa uga baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guud ahaan wararka Daafurka Wararka TV intaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.